Waxay ku iibsadeen cunto iyo dhar aad u wanaagsan si ay carruurteeda u helaan nolol qurux badan oo farxad leh. Hooyo Xaliimo waxay kaxaysay carruurteedii iyadoo geysay iskuul oo ay ka soo qortay. Carruurteeda waxay rabtay inay helaan mustaqbal ifaya oo ka wanaagsan midka ay iyada la kulantay. Sannado badan kadib, isbeddel weyn ayaa ku yimid nolosha Xaliimo iyo carruurteeda. Lacagtii ay ka heshay ninkii naxariista badnaa ee Xasan waxay noqotay bilowga nolosha cusub ee hooyo Xaliimo. Hooyo Xaliimo hadda waa hooyo ku faraxsan nolosha iyo guusha ay gaareen carruurteeda. Waxay mar walba soo xasuusataa maalintii ay la kulantay ninkii naxariista badnaa ee Xasan, waxayna la wadaagtay qisadeedii dadkii tuulada, kuwaas oo Xasan u aqoonsaday nin naxariis badan oo deeqsi ah. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan casharro aad muhiim u ah oo ku saabsan naxariista iyo samirka iyo rajooyinka nolosha. Waxaa kaloo laga baranayaa in caawinta qofka baahan ay keeni karto isbeddel aad u weyn oo nolosha qofkaasi ku imaanaya, iyo in fursad yar ay ku filan tahay in nolol dhan la beddelo. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii noloshii cusbayd ee Xaliimo.